Gurigaaga wada baro.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku wareysanayno Axmed Sheekh Cabdiraxmaan oo bare sare oo ka tirsan Jaamacadda Jigjiga, iyo sidoo kale Aadan Axmed oo Bashiir ku magac dheer, isna markaasi aqoon-yahan ah. Dhowaan waxaa jirtay in caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti lagu soo bandhigay daraasaad iyo weliba shir caalami ah oo ka qabsoomay magaalada Jabuuti, kaasi oo lagu soo bandhigayey kaltirsiga Soomaalida oo ay ka mid yihiin 7da maalmood iyo magacyadooda, 12ka bilood iyo magacyadooda, iyo sidoo kale barbilowga sanadka af Soomaaliga. Haddaba Axmed Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba Aadan Axmed oo Bashiir ku magac dheer, islamarkaana ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, ayaa waxa ay ka qayb galeen shirkaasi ka qabsoomay dalka Jabuuti. Waxaanu jecelahay in ay noo iftiimiyaan ama ay warbixin naga siiyaan waxyaabihii shirkaasi layskula soo qaaday. Waxaan ku horeynayaa Axmed Sheekh Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana sala Allah alih wasalam. Waxaan jeclahay sawir guud inaan idinka siino wafdi ka kala yimid daafaha Soomaalida oo deegaamadeeda ah ayaanu isugu tagnay 3dii bisha labaad sanadkan aan hadda joognay ee cusub 2021da. Shirkaas baanu ka wada qayb gallay oo cilmi baaristii lagu soo bandhigahayay kaltirsiga ahaa. Waxaanu ka tagnay annagu deegaankan Soomaaliyeed, dowlad deegaankan Soomaaliyeed. Waxaanu ka qayb gallay shirkaas. Shirkaas wuxuu socday muddo ilaa bishii 7deedii ayuu socday, iyadoo lagu soo bandhigahayey maalmaha toddobada ah magacyadooda, Soomaalidu meelaha ay kala degan yihiin magacyada ay u yaqaanaan, 12kii bilood ee sanadku uu ahaa iyaguna magacyadu ay leeyihiin, iyo meeshuu ka bilaabma sanadku iyo hadda meeshuu marahayo. Inahaas markii laga hadlo si dhaba loo soo wada bandhigay, deegaan walbaba wixii uu u yaqaanay iyo sidii uu kaltirsigaa u samayn jiray markay soo bandhigeen, markii ugu dambeysana waxaa la isku raacay mid warmurtiyeedkii lagu soo saaray oo maaragtay sidaasa, iyadoo oo bilahana kala duwanaansho fara badan, afka Soomaaliga oo aada hodan u ah, magacyo fara badan la keenay oo la dhihi karayo 2000 iyo dheeraad magac oo bilaha loo yaqaano yaa la keenay. Haddana markii la isku soo dubariday si dhaba maaragtay daraasaadkiisaas iyo indhaha loogu fayday, waxaa la gartay inay la isku raaco bilaha xidigaha ah. Xidigahaas markii aan ka hadlayno, waxaa jira afarta xilli ee sanadku leeyahay yaa waxay leeyihiin xidigo, markaa godad xidiga la dhaho, kuwaas oo maaragtay 28 god ah. 28ka god yaa waxay raacaan afarta xilli bay kala raacaan oo min toddoba ayay u raacaan. Afarta xilli bay kala raacaan ee sanadku uu leeyahay: guga iyo xagaaga iyo dayrta iyo jiilaalka. Marka afartaa xilli baa 28ka god ee xidigaha ay leeyihiin baa loo kala qaadaa. Markaa min toddobay u raacaan, toddobadaasaa marka bila noqda oo maaragtay saddexdii xagaaga ahayd, toddobadii xidigee soo raacday yaa saddex iyaga ka mid ah yaa marka la siinayaa. Waana sidii ay Soomaalidii hore ee dhabta ahayd ay u dhaqmi jirtay, ama la dhihi karayo intayna diintu u imanin, diinta Islaamku intayna soo gaadhin. Marka sidaas baa laysku soo raacay oo lasoo qaatay magacyo Soomaalidii ay iska leedahay iyagu, oo sidaasaa lasoo qaatay oo godadkaa ku saabsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa isaguna Aadan oo Bashiir ku magac dheer ayaa ka mid ahaa wafdigii ka qayb galay barnaamijkaas ee lagu qabtay Jabuuti. Aadanoo bal waxyaabihii dhankaaga haddaad naga siiso inta uu ka hadlay Axmed dhaafsiisan ee meesha lagaga hadlay.
Waxaa lagaga hadlay shirkaas oo Ay ka soo qayb galeen maaragtaan guddi ka kooban 20 xubnood. Saddex arrimood baa ugu muhiimsanaa oo lagaga hadlay. Saddexdaasi waxay kala ahaayeen toddobada maalmood magacdooda. Midda labaad oo ahayd 12-ka maalmood magacdooda af Soomaali ahaan, 12-ka bilood baan ujeedaa. Midda saddexaadina waxay ahayd barbilowga sanadka Soomaaliga. Saddexda arrimood ayaa lagaga hadlay. Daraasooyin kala duwan ayaa lasoo bandhigay. Ugu dambeynna tii mid baa la isku raacay. Marka haddii aan dib u noqdo, waxaa la isweydiiyaa inta badan Etoobiya markaan joogno waxaan isticmaalnaa un bilahan maaragtaanay xabashigaan isticmaalnaa, Maskaram, Tiqamti, Hidhaar iyo wixii lamid ah. Dadku waxay isweydiiyaan markaa Soomaalidu miyayna lahayn bilo af Soomaaliya miyayna lahayn ayaa la isweydiiyaa. Bilahaasi way jiraan. Weliba laba noocba waan isticmaalnaa, bilo ku salaysan dayaxa iyo bilo ku salaysan cadceedda, intaba Soomaalidu way leedahay. Laakiin waxaa maqano wixii in laysku yimaado oo la mideeyo keliya ayaa meesha ka maqnayd. Marka arrintaas ayaa markaa halkaa lagaga hadlayey. Wixii halkaa ka soo baxayna waxaa ka mid a, saan horeyba u sheegay, toddobada maalmood magacdooda af Soomaaliya, 12-ka bilood magacdooda af Soomaaliya iyo sanadka Soomaaligu halka uu ka bilaabmo.
Marka aad ba umahadsan tahay. Haddaan kaa dhex galo, waxaa tiri 12-ka bilood iyo magacdoodii, 7da maalmood iyo magacdoodii, iyo sidoo kale barbilowga sanadka ayaa lagu soo bandhigay. Maxaa lagu saleeyey oo tixraac u noqonaya haddaan su-aashaa idin weydiiyey?
Waxa weeye, horta waxaan ku horeynay magacda, kadibna wixii lagu saleeyey baan raacin haddii la yidhaho. Toddobada maalmood waxaa laga bilaabaya marka Axad, saasaa loo wadaya. Marka af Soomaali ahaan Axad waxa weeyaan cadceeda, Isniintu waa hobala, Salaasadu waa woobley, Arbacadu waa dhabara, Khamiistu waa dabayley, Jimcuhu waa dusa, Sabtiduna waa diimaley. Marka waxaa la isweydiin karaa magacdan halkee laga keenay, maxaa lagu saleeyey? Magacdan waxaa laga keenay, Soomaalidu waxay aaminsan tahay inay jiraan, gaar ahaan dadka cirmaalka loo yaqaano, toddoba maluug ama meere. Markaa cadceedda iyo dayaxa la raaciyaa. Toddobadaas ayaa lagu saleeyey magacdan toddobada maalmood loo bixiyey. Cadceeda waa la fahmayaayo, waa cadceedda. Maalinta ugu horeysay, haddana su-aal baa ka soo bixi karto, maalinta ugu horeysa maxaa cadceeda loogu magacaabay oo cadceedda loogu horreysiiyey? Dadka cirmaalku waxay aaminsan yihiin abuurkan ama maluugyadan markii la abuuray waxaa hortaba dhaqaaqay oo dhaqaaqii ugu horreeyey samaysay cadceedda. Cadceedda ayaa hortaba dhaqaaqday. Marka sababta looga bilaabay waa halka, waa sidaas. Dhaqaaqa labaadna waxaa bilaabay markaa dayaxa. Marka hobale la leeyahay waxaa laga keenay dayaxa oo hobal loo yaqaano. Waxaa ku xigay maluuga la yidhaaho wooble ama loo yaqaano af Ingiriis ahaan Mars. Kaas ayaa maxay marka saddexaad dhaqaaqay. Waxaa ku xigay maluuga loo yaqaano dhabare. Dhabare Ingiriis ahaan waa Woble, waa Mars, dhabarena waa Mercury. Waxaa ku soo xigay oo maaragtaane dhaqaaq isna bilaabay maluuga loo yaqaano dabayle. Dabayle oo af Ingiriis ahaan loo yaqaano Jupiter. Waxaa ku xigay maluuga la yidhaahdo dusa oo af Ingiriis ah Venus. Waxaa ku xigay isaguna markaa maluuga loo yaqaano diimaale. Marka magacda halkaasaa laga keenay, af Ingiriis ahaanna waa Saturn. Magacda toddobada maalmood waxaa laga keenay oo lagu saleeyey toddobada maluug, waxaana loo kala horreysiiyey sidii ay u kala hor dhaqaaqeen. Toddobadii maalmood waa sidaas iyo wixii lagu saleeyey.
Kolley barnaamijka waxaa isna qayb ka ah bare sare.
Maluugyadii toddobadan maalmood lagu saleeyey ee xidigtu cirmaalada ay marka ugu horeysay dhaqaaqa xagga cirmaalku uu yahay inay lagu saleeyey cadceedda. Cadceeddaasuna waxay keentay inay maalinta ugu horeysa ee koowaad ee maalin kowba afka Carabiga ay ku taho Axad baa la dhahaa, Axadna waa kow, maalin kow weeyaan. Marka iyadu magac bay inoo leedahay oo cadceeddii baa lagu saleeyey. Teenna ayaa asal sii ahayd oo sidaa usii jirtay oo cadceeda la yidhi. Oo maxay kaga duwanaanaysaa marka middan maaragtay Latiniga ah ee Gregoriga ahee Sunday baa iyadana la dhahaa. Marka cadceeddii baa iyadana lagu sameeyey, lagu saleeyey. Taasna ma dadku dadkii horeeto iyagoo isku meel ka duuli jiray guud ahaan, iyaguna cadceedday ku saleeyeen oo sidaasay arrintoodu ahayd. Toddobadaas markaa xagga maluugyada lagu leeyahay waa samaawaadkii lagu sheego inay toddoba cir iyo si arrimahasaasi jiraan, kuguna saleeyey cilmi baarahan hadda hadlahayay ee Bashiir inay ahaayeen magacyada uu ku sheegayay ee sida loogu yaqaano hadda cilmigan la barto ee maaragtay contentiga ama maaragtay dhulalka kala duwan ee ku yaala meelaha. Marka waxaa kaleeto iyadana kaltirsiga lagu soo qaaday, si fiicanna loo sheegay, iyadoo oo lagu salaynhayo magacyadii Soomaaliga ahaa ee soo jiraaga ahaa. Markaa dayaxa iyo maaragtay cirmaalku qoraxda ayaa loo kala qaaday. Soomaalidii horeeto markaa qoraxda ayay wax ku tirsan jirtay, ee dayaxa kuma ayna tirsan jirin. Dayaxa ayaan mitaal anigu cilmi baarayaashaas aada arrimaha waxooga waxa u dabagalay baana ka mid ahaa. Markaa dayaxa bisha koowaad ee guga noo ahayd seer maweydaa la dhihi jiray, oo meesha kuwii aan anigu la tegey waxaa ka mid ahaa seer maweydo inay bisha koowaad tahay. Heesahana lagu samayn jiro oo la dhihi jiray: "Seer maweydiiyo sagaalaha dirir waa lagugu simi, haddaad seegtana waa lagaa socon." Markaa seer maweydadii markii ay sidaa ahayd oo bisha koowaad ee guga ay ahayd, bisha ku xigta gusooraa la dhihi jiray, gu iyo sooritaan, oo bisha bartamaysa bartamaha aad taha. Midaas waa kuwii dayaxa ku saabsanaa. Marka Soomaalidii hore markii la dhowro dayaxa kuma ayna tirsan jirin ee waxay ku tirsan jirtay cadceedda, qoraxday ku tirsanaysay. Qoraxda ku tirsigeedii marka la yimid kaltirsigan, waxaa la isku soo raacay bilaha ah bisha koowaad inay tahay naaf bisha la dhaho oo ay dhalato, oo 18 maluugyadii lagu soo tiriyey 18-ka god sida ahaa cirmaallada ahaa yaa 28 god, 28-kii god oo loo qeybiyey afarta xilli ee sanadku yahay. Marka afartii xilli ee sanadku ahaa markii loo qeybiyey waxay noqotay inay toddoba godba ay raacaan xilli, inay midaasaa lagu saleeyey. Taas markii lagu saleeyey, bisha January la dhaho waxay noqotay dharabley. Dharabley baa la dhahaa af Soomaaligii horeeto ee ku saabsanaa cirmaallada xidigaha ku saabsanayd. Bisha February cirir baa la dhahaa, cirir. Bisha Maarsi cuur baa iyana la yidhaahdaa. Abriil duugato. Maajo ama Maarsi meecaad baa la dhahaa. Oo markii mitaal Dubad Hiirad oo dadka cirmaallada ah ee xidigyaha ah ka mid ahaa, sanadkii markuu di'i jiray ayuu arki waayey. Markaasuu nin kasii cirmaalsanaa oo isaga macallinkiisi aw Cabdi la dhihi jiray, Aw Cabdi Aw Caliya, wuxuu weydiiyey: "Xidigahan cirkan mooda lagu jiiday ee sagal madoobaaday macnaheeda ii sheeg, adaa maamin jiray roobe."
Wuu u soo jawaabo, intuu intii sheegay buu wuxuu ku yidhi meecaad dambay bilatay oo melaygii bay isriixay. Marka isriixitaanka sanadka bila maalmaha isdaba mara yaa maalintuu roobku inuu da'ahayo uu filahayey buu da'i waayey iyo maalintii ku xigtay. Markaa sanadka isriixiisa maalmaha ay bishu maaragtay isriixdo, sanadku isriixo yay noqotay. Marka meecaad baa la dhahaa midaasna. Marka meecaad inay bil ahayd waxaa loo gartay markii hadda aanu midda soo raacnay, meeshii March la dhihi lahaa May waxay noqotay meecaad, meecaad bay noqotay. Markii meeshii May ahayd bisha May meecaad bay noqotay. June waxay noqotay agaali. Waa godadkii weeyaan aan sheegaynay ee 28-ka ahaa. Markii loo qeybiyey min toddoba ay raaceen toddobadii afarta xilli, markii saddex laga soo qaato, June waxay noqotay agaali, Julyna waxay noqotay afagaal, August waxay noqotay naaf, oo bisha koowaad ay ku timaado sanadka Soomaaligu uu ayaa naaf ah. Naafka waxaa loo yaqaanaa inuu yahay xilli god nasiib badan oo dadka nasiibka iyo naaf buu dhashay baa la dhahaa. Marka naafa dhalad ayaa way ku heesaan, heesaha waa lagu sameeyaa. Waa la dhahaa marta xagga kaleeto cirku naafaha soo naqceliyo soo naruure. Marka waa naaf iyadana oo naaf baa lagu sheegay. Sebtembar kooxdin baa la dhahaa. Octoobar dirir weeyaan, dirirna waa la yaqaanaa isagana oo Soomaalidu raagowgaasna wuu yidhi 14aad baan dhashay iyo dirir arooryaade, oo maaragtay dirirkuna isaguna sidaas ayaa bil inuu ahaa loo qaatay. Bisha November gudba, bisha Decemberna xoorey. Sidaas ayaa 12kii bilood oo godadkaas aan ka soo sheekaynaynay ee 28-ka god ahaa ee cirmaalku ku saleeyey ayaa loo qaatay. Kuwaas iyaga aana maaragtay afarta xilli oo midkiiba toddoba god uu leeyahay, yaa toddobadii god saddex ka mid ah yaa afarta xilli oo saddex min 3 bilood ah yaa loo kala siiyey. Sidaasaa lagu saleeyey midana. Kaltirsiga barbilowga sanadku Soomaalidu wax fac weyn weeyaan. Afkeedu siduu u qoto dheer yahay ee hodan u yahay ayay fac weyn u leedahay. Markaa barbilowgii markii lasoo dhowray, boqorkii ugu horreeyey Hilowle la dhihi jiray baa laga soo qaaday, xilligiisii baa laga soo qaaday. Xilligaasna dabshidka ama nayruuska ee dab maaragtay cadceedda abaa looga soo bilaabay 6220 buuna hadda maraya. Midaasaa barbilowgii sanadkuna uu noqday. Talooyinkaas iyo aragtida cilmi baadhka, cilmi baadhista ee dhab loo soo sameeyey, bisha koowaad waxaa loo helay inay naaf tahay oo god ku jira meeshaasa. 7da Augustayna ku hagaagaysaa oo ay ku hagaagsan tahay. Sanadkeenuna meeshaasuu ka bilowdaa, oo innaga sanadkeennu bishaa naaf la dhaho oo 7da Augusti ku hagaagahaya ayay maaragtay sanadkeenu ka bilaabanayaa.
Markaa dadkii ka soo qayb galay cilmi baadhistaas ama kulanka weyn ee ka qabsoomay dalka Jabuuti, Soomaalidu meelo kala duwan bay ka yimaadeen iyo dalal kala duwan, laakiin isku Soomaali bay ahaayeen waagii hore saan la wada socono oo taariikhdu ay tahay. Taariikhdan cusub ee maalmaha iyo bilaha iyo weliba sanadka ma iswaafaqeen dadku waxay isu keeneen dadka Soomaaliga ee ka soo qayb galay cilmi baadhistaas?
Aad baa arrintaa looga dooday si kala fara kala duwan oo aad u kala farangaagale oo aan la isu keeni karaynin ayay ahaayeen. Ilaase waxay ka sinaayeen baa jira oo middan xidigaha godadka ah ku saabsan ayay ka sinaayeen. Magacyo bixinta kaleeto ee kala duwan 2000 iyo dheeraad bayba ahayd 12-ka bilood wixii la keenay. Ilaase waxay ka sinaayeen oo markaba haddana isla qaadanayeen oo isla garanayeen, waxaa jira godadkan 28-ka inuu wada jiro, inii lagu soo tirsan jiray oo dabshid uu jiray Oo barbilowgu uu sidaa ahaa, iyadana way isku raacsanaayeen markii cadceedda laga tiriyo weeyaan. Ilaase markii dayaxa laga tiriyo si kala duwan oo aad u fara badan ayay u sheegahayeen ooy meesha oola yimaadeen, oo mataal dadkii arrintaa inta badan la tegey yaa annaga deegaankan dowlad deegaanka Soomaalidu ka mid ahaa, dayaxa xaggiisa wax ku tirsanayay, annagoo naqaanay inay cadceedda mideedana godadka maluugyada iyo cirmaalladu ay iyaduna ay saa u jiraan, oo xidiginta inii lagu soo magacaabi jiray oo aanu ku lahayn magacyadan iyadaa ay Soomaalidii hore lahayd oo aanu wax ka lahayn, annagoo iyadana daraasaadka ku naqaanay oo dadkii wax ka tiriyey 18, 28-ka god meesha ka sheegay aanu daraasaadkeediina wax ka waday aanu ka mid ahayn. Marka hadda xilli ahaan waxaanu isku soo raacnay magacyadan 7da maalmood, 12-ka bilood iyo barbilowga sanadka, sidaasa ayaanu isku soo raacnay, oo sanadka inuu bisha Naaf la dhaho oo 7da August ka bilaabanaysa inuu sanadkanagii bishii koowaad uu noo yahay.
Barasar Axmed Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Kole barnaamijkaasna waxaa qayb ka ah Aadan Axmed si uu qaybtiisa uga qaato. Aadanow, arrintan uu ka hadlay Axmed maxaad raacsiinaysaa?
Waxaan raacin lahaa, kolley si fiican buu uga hadlay 12-ka bilood oo Soomaaliya uu sheegay. Waxaan raacin lahaa bil walba inta maalmood ay ka kooban tahay. Bisha Dharabley oo January u dhiganta waa 31 maalmood. Cirir baan u jeedaa, waa 30 maalmood oo February ah. Cuur waa 30 maalmood. Laakiin marka uu sanadku mar wuxuu noqdaa shan guur, marna lix guur. Mar 365 weeyaan, 4 sano kadibna wuxuu noqdaa 366. Marka shan guur iyo lix guur buu kala yahay. Sanadku markuu lix guur noqdo, bisha Cuur ayaa noqota 31. Marka kalena waa 30 maalmood. Bisha Duugato waa 31 maalmood. Miicaad waa 30 maalmood. Agaali waa 31. Afagaal waa 31. Naaf waa 30. Kodxin waa 30. Dirir waa 31. Gudba waa 30. Xoorey oo Decembera waa 30. Marka bilahan maaragtaane saan horeyba u tilmaanay, dayaxa ku salaysan iyo kuwa maaragtaane cadceedda ku salaysan, labaduba Soomaalidu way isticmaashaa, laakiin inta badan taday maaragtaane ku salaysan cadceedda waa laga guuray inta badan, dad kooban baa maaragtaane garanaya. Bilahan aan sheegnayna waa kuwii ku salaysnaa cadceedda. Labaduba ahmiyad gaaray leeyihiin oo labaduba waa muhiim. Oo markaad eegtid kuwan dayaxa ku salaysan, dee waxaa ku xidhanba arkaanulislaamkii waaweynaa, sidii maaragtaan xajkii oo kale loo isticmaalaya, soonkii oo kale loo isticmaalaya. Tan kalena waxaa loo isticmaalaya xilliyada. Matalan tani ku salaysan dayaxa, waxaa laga yaabaa soonku maanta oo kale inuu soo galo jiilaal, waqti kadibna inuu xagaa soo galo. Marka ma sheeg kuwaasi ma shee ma shee bilahaasi ma sheegaan xilliyada. Xilliyada kuwan cadceedda ayaa maaragtaanay sheega. Marka labaduba ahmiyad gaar ayay maaragtaanay leeyihiin. Sida uu tilmaamayna, waxaa barbilow u ah sanadka bilaha maaragtaanay sanadka Soomaaliga. Kolley daraasooyin kala duwan baa lasoo bandhigay, waxaana la qaatay in uu dabshidku ama kala guurku ama nawrisku bilaabmo bisha August 7deeda. Daraasooyin kala duwan oo lagu soo bandhigay iyagu ma sheegayn maalin cayiman, 7deeda ama 8deeda, waqtiga ama waqtiga, waqtiga ilaa waqtiga bay ahayd. Laakiin waxaa la qaatay daraasad tilmaamaysay in nin maaragtaanay Dirir Faarax la odhanayay oo qorayay nawrisku waqtiyada uu dhasho muddo 45 sano ah. Marka wuxuu gooyey isagu bisha August 7deeda maaragtaanay inuu yahay dhasho nawrisku ama kala guurku ama dabshidku, nima suu yaqaano. Marka sanadka markay noqotana, siduu sheegay, waxaa laga soo bilaabay uu hadda marayaa 6220. Sheeko waxaa jira ay wariyaan cirmaalku. Kolley mushkilad kuma jirta haddaan ka sheekaynana.
Waxaa jirta oo dhulka Soomaalida ka talin jiray afar boqor oo la kala odhan jiray Hilowle, Hobol iyo Horor iyo Xamshiid. Afartaa boqor baa jirayey. Hilowle wuxuu ahaa isagu boqorka guud, Xamshiid isagu dhinaca Yamantuu ka talinayey, Hobol wuxuu ahaa uu qaabilsanaa dhaqanka iyo ciyaaraha, Hororna wuxuu qaabilsanaa dagaalka. Marka waxay wariyaan cirmaalku inay jirtay wakti ay abaaro xuni dhulka ka dhaceen. Abaarahaasi waxay keeneen in dhibaata dhulka ka dhacdo oo ninba ninka uu ka xoog wen yahay inuu dulmiyo ayaa bilaabantay. Muddo kadib waxaa isku yimiday Hilowle iyo Xamshiid. Ugu dambeyn waxay ku guulaysteen in dhibaatadii lasoo afjaro. Marka xaflad bay sameeyeen. Xafladdaas waxaa lagu sameeyey meel loo yaqaano ilaa hadda Qalcadda Hilowle, oo markaa xeebta Zaylac ayay u dhowdahay, wax badan kama foga. Waktigaa la sameeyey kadib waxaa la bilaabay haddii toole in la xuso Nawriska. Waktigaa laga soo bilaabo ilaa hadda marka 6220 ayuu maaragtaanay sanadku marayaa. Bisha koowaad waxaan idhi waa Naaf. Naafna waa godkii ugu horreeyey ee cadceeddu dhaqaaqayga ka bilowday. Bilihii magacyadoodii iyo maxay ahdaane maalmihiina wasaas iyo barbilowgii sanadka.
Xidigiska waxay ka mid tahay iyo weliba cirmaalka, eryadaad aad ka isticmaalaysaan ee la xidhiidha waxyaabaha kaltirsigan oo tixraaca u noqonaya. Marka bal inagu maadaama dadka Soomaalida ay yihiin dad muslina, diinta Islaamka waxyaabaha ay ka qabto kulankaasi intii uu socday iyada laftirkeeda ma la iskula soo qaaday?
Si fiican baa la isula soo qaaday. Diinta Islaamka wax waxyeelahaya oo dhib ku ah ma aanan ku soo qaadin, oo cilmibaadhistanadu inay noqoto oonu qaadanno ma aanan isku raacin. Way noo joogtaa diinta Islaamku oo asleynkiina waa sidoodii baa loo haystaa, oo xilliga lasoo marayba waxaa tan loo iloobay kaltirsiganaga ah. Waxay noqotay waxaa la raacay diinta Islaamku bilihii ay ku dhisnayd yaa la qaatay, oo soonkii inay soon la dhaho oo bishii soon ay noqoto lagu soomo, oo maaragtay xajka inay loogu kaco xajka bishii xaj la dhaho inay la qaato. Marka in la iloobo bilahanagii hore ee Soomaalidu lahayd ayay keentay. Marka inaan kuwanagiina la iloobinaynu haysanno oo aanu ku tirsanno meelahay kaga hagaagaysana, iyadoo magacyadoodii noole aanu ku abbaaranno oo aanu iyadana sidanadii u gudanno oo ay sidaa ahaato weeyaa laysku raacay. Waxaa maalmaha iidda een leenahay ee labada iidood ee Ciidul Adxa iyo Ciidulfidrigaa sidanadii baanu u samayay noo yihiin iyo waqtiyaday noogu jireen bay noo ahaanayaan. Laga leexan mahayo oo bilhebla hadday ku jirto maalintaasu sidaa tahay, maalintii ay iiddu noo ahayd baa magaceedii noo tahay oy noo ahaanaysaa. Ilaase kaltirsiganagii asalka ahaa ee Soomaaliyu lahayd inaanu isku soo raacno oo aanu soo qaadanno unbay noqotay. Waxa ay yeelayso xaggan diinta Islaamka oo ay wax u dhimayso ama looga leexanhayo oo lagaga tegahayaa ma ay jirto. Midaasu iyadu meesheedii weeyaan. Xagga kaleeto cirmaalada ama maaragtay xidigiska yaa ku dhisnayd dhaqankii kaltirsiga ee maalmaha iyo bilaha ee hore. Markii si dhab ah loo eegay, Soomaaligana markii hadda qoraal ma uusan lahayn, oo innaga dhaqankeennii qoraalka hadduu hataa jiray ma aanaa soo helin. Ilaase waxaanu ka darasno ee afkaas lagu soo helo, afkan hodan weeyaanoo erey bixin iyo hadal iyo murti iyo maahmaaha iyo gabay maxaa laga yidhi yaa la dhahaayoo taasaa lagu daydayaa. Markaa tiina wax fara badan baanu ku helay, ama xoolahay dhaqanhayeen ha ugu heeseen, ama gabay iyagu ha iskula hadleen, ama geeraar ha isku dhaheen.
28-kan godna way yaqaanaan oo xidigiska ah oo kulli way wada yaqaanaan. Afarta xilli ee sanadku u qaybsan yahay inay maaragtay loo qaybiyo oo siday u soo galaan oo qolo walba xilligay soo gasho xidigahaasu mar walba meeshay soo gasho way yaqaanaan, iyadoo oo la tiriyey oo maaragtay mitaal lagu tiriyey Raagowgaas inuu yidhi: "Afagaalbaxa urur soo dhac baan uur habreed galaye, 14aad baan dhashiyo dirir arooriyaade." Markaa dirirna bil baa laga dhigay, afagaalna bil baa laga dhigay. Markii la tiriyey ee laysu guuriyeyna 270 habeen maalmood bay noqotay oo 9 bilood ka dhigan.
Axmedow, aad baad umahadsan tahay, wax badan baad ka soo hadashay. Haddii aan ku laabano kolley saddex waxyaabood oo 7da maalmood iyo magacyadooda, toddobada, sidoo kale 12-ka bilood iyo magacyadooda iyo birbilowga ee sanadka ayaa ugu muhiimsana saddexda waxyaabood ee aan waraysigiina ka dhadhansaday sida shirkaasi ee la iskula soo qaaday. Faa'iidada ay leedahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maxay tahay?
Waxay tahay faa'iidadu ummad walba oo Ilaahay abuuray oo adduunka joogta waxay gaar u leedahay iyo waxay dad la wadaagto kulli wayaa jira. Dadkuna wuu isku wada xidhan yahay oo dee duud buu ka wada yimid. Marka waxay gaar u leeyihiin dadkan oo dhaqan ah oo kaltirsi ah oo waxaana inay yeeshaan iyada oo la doonayo muhiimad weyn bay u tahay middani. Haddii ay kol lahaayeen oo laga helay inay lahaan jireen. Marka dadka loo waayo ee ha loo sameeye laleeyahay waa sideeda, ilaase dadkan wuu lahaa oo bilihiibuu soo lahaa oo dhaqankiibuu soo lahaa oo sidaasay ahayd. Mitaal afkanuna af aada hodan u ah inuu yahay waxaa caddaysa toddobadii maalmood oo aan maalin heble iyo maalin heble lalahayn inay magacuyaalkoodii la sheegi karo, oo iyadoo tii ka horraysay iyo tii ka dambaysay iyo ta soo socotay aan la dhahaynin inay la dhaho maanta oo maktiga la joogaa maanta in la dhaho, iyada oo aan la dhihin maanta haddee waa Isniin aan la dhihin ama magacii kaleete ama maaragtay hobalo weeyaan aan la dhihin, inaan maanta dhahno oo midda soo socota ee xilliga soo socdaana berri aan dhahno, midda ka dambaysana saa dambe in la dhaho, oo Carabigu bacdi ay dhahayaan, Ingiriisku after buu dhahaa, Amxaariga oo naqaanana isaguna sidaasoo kaleeto ayuu u sheegaa. Ilaase berri iyo saa dambe iyo saakuun iyo siutaal afartaas inaan sheegno oo xilliga soo socdaa afkan xooggiisaad ku garanaysaa. Xilligaan soo maaragtay soo dhaafnayna shalay iyo daraad in la dhaho, meeshaasna laba weeyaan, afarna xaggaasaan kusoo sheegay iyo maanta oon joogno toddobadii maalmood si magacu yaala inaan u sheegi karayno. Afkan markaa xooggaas leh, si qoto dheeridaa leh, hodankaas ah inuu lahaa haddii la helay oo muhiim ay inoo tahay inaynu bulshadeenni Soomaaliyeed loogu bandhigo meelay joogtaba laguna ayna ku kaltirsigooda ay sheegtaan. Kol haddii inay lahaayeen laga helay een loo samaynaynin, muhiimad weyn bay u tahay, iyadoon waxba kale ka bedelayn caqiidadooda iyo maaragtay wixii diintoodii Islaamka ee muqadaska ahayd ay haysteen inay loo sheego oy bartaan aad bay muhiim u tahay baan leeyahay.
In yar waxaa lagu saleeyey haddaad dib ugu laabatid maalmaha kan, si bal macnaha ay ifinayaan ama ay ka turjumayaan dadku ay usii ogaadaan.
Si fiican baa waxaa loogu habeeyey maalmaha mitaal toddobada ah. Bashiiro si fiican buu u sheegay. Waxaa lagu sameeyey qoraxda iyo meesha la dhaho cirmaalada maluuga la dhaho oo ku salaysan meelahan loo yaqaano marka waxbarashadan kaleeta ee la dhiganhayo hadda waa casri la dhaho inay Mars iyo Jupiter iyo Venus iyo la tiriyo, maaragtay continentyaasha arlooyinka la tiriyo, planetska yaa lagu habeeyey. Marka planetyadaas lagu habeeyey oo maluugyo la dhaho Oo cirmaalkii ah yaa sal looga dhigay toddobada maalmood, cadceeddaana ugu horeysa oo hogaamin u ah.
Aad iyo aad baad u mahadsanta, Aadan Axmedow. Waxaan u malaynayaa, maxaad jeceshahay inaad raaciso arrinta uu ka hadlay Axmed?
Waxaan raacin lahaa, kolley marka la hadal qaado falag ama xidigo, waxaa laga yaabaa inay dadku si kale u fasiraan yaa dhici karta. Iyadoo dadkeena markaad aragtay dhallinyarta gaar ahaan, waxyaabo badan oo aan xagga maaragtaanay reer galbeedka nooga yimaadaa oo magac sanabya leh inaan si duuduubka iskaga qaadano ay dhacdo. Iminka matalan astaantan cadaaladda astaanta u ah waa sanab magicii. Astaantan maaragtaanay caafimaadka oo kale waa sanab magicii. Waxyaabo badan oo sanabyo magacyadood loo bixiyey oo aan iska wadanaa jira. Marka cilmi ay Soomaalidu leedahay la hadal qaadana in xoogaa laga yar cararo ayaa ayaad arkaysaa. Marka falag laga hadlayo, matalan mididan wax lagu goosto oo kale, dee mididu midi ahaan uma aha, ma odhan karaysid mididani waa xaaraan ama waa xalaal. Laakiin waxaad eegi iminka midida qofna waa lagu dili karaa, dee khudaarna waad ku jarjaran kartaa. Marka mididu iyadu iskeeda uma ah maaragtaanay way fiican tahay, way xun tahay, waa xaaraan iyo xalaal ma odhan karaysid. Waxaad eegaysaa waxa loo isticmaalayo. Cilmigan maaragtaanay falagana waa in la eego waxa loo adeegsanayo. Qofka xumaan u adeegsanaya de waa gaar, laakiin annaga waxaan ka hadlaynay iminka bilo magacdood iyo maalmo magacdood baan ka hadlaynay. Warbaahintan laftigeeda cilmigaas falaga hadduu jirin ma shaqeeyeenoo cidba nagama daawan kartiin maanta. Marka isagoo marka magaciisa la maqlo in laga cararo maahan, wax in la eego habka loo adeegsanayo. Dadkeenna hore ee cirmaalka ah aad bay u yaqaaneen. Matalan waad la yaabi haddii aad maqashid iminka dadka Soomaalidu qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka way yaqaaneen, way xisaabin jireen, wayna soo saari jireen. Waxaan u haysanaa uun wax dhowaan uun wax reer galbeedku uu gaadhay oo iyagu bilaabeen baan u haysanaa. Laakiin dad reer miyi ah oo laga yaabaa magacoogaba inay qori karayn ayaa xisaabinaya oo garanayay qorax madoobaadku waqtiga u dhacayo iyo dayax madoobaadku waqtiga u dhacayo. Intaasaan rabay inaan maaragtaan raaciyo.
Aad baad mahadsanta, Barasare Axmed Sheekh Cabdiraxmaan. Sidee loo hirgelin karaa barnaamijkan oo baaxadiisu ay aada u ballaaran tahay markaad eegto waxyaabaha lagu soo bandhigay dhulka Soomaalida? See buu uga hirgeli karaa dadka Soomaaliyeed ee la socda casrigan ee wax waliba isbedeleense? See bay ula jaanqaadi karaan baad is odhan kartaa maalmahan cusub tusaale ahaan?
Bismillaah. Waxaan filahayaa shirkii aanu isugu nimid meelo badan bay Soomaalidu ka kala timid oo ay ka soo qayb gashay xilligaa isagaa. Dadkuna maaragtay aragtidii kala duwanayd ee cilmi baarisihii ay soo sameeyeen, rag waxaa ka mid ahaa soo maray waddamo badan, Iiraan tegey, maaragtay Egypt, Masar tegey, Ciraaq soo maray, meel walbaba wixii afafkaas iyo xilliyadaas sidii loo isticmaali jiray cilmi baarisyo fara badan sameeyey. Deegaanka Soomaalida meel kasta oo guri Soomaaliyeed ku yaalla soo maray, wixii Soomaali laga qoray oo dhan inuu helo oo maaragtay uu ogaado ee afkaa ku saabsanaa iyo taariikhda bilowgeeda iyo bar bilowgeeda iyo meeshay marayso. Marka markii tan la isku soo raacay in la hirgeliyo, qolo walba, deegaan walba dadkii ka yimid way la tageen. Sidaas bay olo usii qaateen, warmurtiyeedkii bay qaateen, waxyaabihii lagu baahin lahaa ee ay ka mid tahay hadda maantadan midda aynu u fadhino inay la gaadhsiiyo dadka oo lagu gaadhsiiyo inaanu iskuulaadka asaasigaa iyo meelaha ay institution ama dowlad ka dhisan tahay ee dowladu ka jirto inay dowladda shirkeeda intii laisugu yimaado waxbarashada la keeno oo waxbarashada aasaasigaa siday ugu kala korkorayso lagu dhigo, siday u kala qaadan karaan lagu dhigo.
Waxbarashadaasoo maaragtay hadday u qalanto inay dugsiga sare qaabkeeda loogu habeeyo, iyo hadday instituutyada maaragtay machadyada ay u qalmayso, ilaase sida bilowga ah ee ugu horeysa bilaha iyo maalmaha waxyaabaha la midka ah in lagu dhigo dugsiga hoose oo ardada barbaarinta koowaadba loogu sameeyo oo lagu baro. Waanu ku soo wada hadalay inii lagu gaadhsiiyo hadda miidiyaasha kala duwan ama seba maaragtay muuqbaahiyaha iyo warfaafinta warbaahintaba in lagu sameeyo iyadana, oo dhagaha iyo muuqaalkaba lagu tuso, looguna sheego, la maqashiiyo Soomaali meelay joogtaba. Inay maaragtay qoraallada baraha bulshada la dhaho iyadana lagu faafiyo oo lagu sheego wax kasta oo imkaaniyaadoo la adeegsan karo oo dhan inay lagu tarmiyo oo lasii badiyo oo sidaa loogu wado ayaanu isku soo raacnay. Saasayna ila tahay inay ku gaari doonto, iyadoo daraasaadku uusan intan ku koobmaynin, lasii wadi doono oo maaragtay haddii la helo mitaal xidigaha cirmaalka ah iyo falaga kuwo aan ahayn oo Soomaali lahaan jirtay haddii lasoo helo oo daraasaad dambe lagu soo helo, dee meel uma ay xidhna, meel ugu guntan ma aha. Waa wax maaragtay iyadoona loo guuri karo. Marka ilaase Soomaalidu inay dhaqan lahayd, afna lahayd, maaragtay bilahan lahayd, oo afkeeduna uu afkaa xoogga badan yahay, aada hodanka u ah, dhaqankeeduna midkaa fog uu yahay, taariikhdan ay leedahay baa hadda daraasaadkan lagu soo bandhigay, waana la qaatay. Alla raalli ha ka noqdo qoladii maaragtay ku soo dadaashay, intanadii la ansixisay, ninkii cilmi baadhahaas iyo kooxdiisii waday oo Ibraahim Axmed Cali iyo raggii la midka ahaa oo cilmi baadhayaasha ahaa ee soo waday, aad bay u mahadsanaayeen. Ilaa si af aanu lahayn oo aanu naqaanay oo sidaas iyo xidigahanagii ayaa uun lagu keenay. Wax cusub oo aan Soomaalidu ayna garanayn mayna keenin. Xidigaha hadda nin sheekhna ahaa oo waa hal xidhaalo samaynhayay xidigaha manaasiisha iyo magac sayaariinta midba toogadii loo qabsado ma taqaaniin buu ka bilaabay. Marka mid walbaba meel baa loo qabsanayay, maalmaha kuwaa loo qabsanayey, bilaha kuwaa maalmo kuwaa loo qabsanayey, kuwa waxaa loo qabsanayay maaragtay waxyaabaha sidaasa marka oo lagu magacaabanhayay oo kugu dhaqmahayeen. Ma aynan ahayn mid uun la iskaga dido oo maaragtay xumaan uun xambaarsan oo xumaanta loo qaata ma aynan ahayn. Marka hadday maalin inoo ahayd iyo hadday bil inoo ahayd oon u qaadanno, ma aha maaragtay cirmaalku kuma uu samaynhayo xumi bulshadii Soomaalida ahayd oo maaragtay qaab liidasho oo diintoodii ka hor imanaysa bulshadan Islaamka ee Soomaalida ma in la hirgeliyo oy meel martana waan doonaynaa. Haddii ay timaaddo, waan ku celinayaa mid kaleeto oo daraasaadku waa la sii wadayaa oo ma uu joogsanhaye oo abka ab way soconaysaae. Haddii annaga dabadanno haddii lasoo helo iyadana haddee bulshada Soomaalidu wax u bilowday weeyaan, wayna wadan karaysaa.
Guud ahaanba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka aan ku wareysanaynay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee kale Axmed Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba sidoo kale Aadan Axmed oo ku magac dheer Bashiir, oo magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, kaga qayb galay shir lagu iclaaminayay islamarkaana lagu soo bandhigayay kaltirsiga Soomaalida. Barnaamijkan mid la mid ah intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdicasiis Bile iyo weliba bahda SRTV ee igala qayb qaadatay, waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Soomaali, Soomaali badane badane, tirsigaaga kala baro, wada baro tirsigaaga.